Xisbiga Wadani laanta dalka Sweden ayaa kulan muhiima la yeeshay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden, qeybta u qaabilsan arrimaha Afrika. Kulankan oo ka dhacay xarunta wasaaradda ee magaalada Stockholm ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay dalka ka jirto xaalad siyaasadeed oo ismariwaa ah. Madaxda xisbiga ayaa kala hadlay wasaaradda doorashada Somaliland iyo muranka ka taagan, iyadoo Sweden ay kaalinta koowaad kaga jirto wadamada Somaliland ka caawiya arrimaha doorashooyinka iyo horumarka, taasoo ay ku bixiyaan qarash aada u badan oo ay ku maalgeliyaan. Haddaba waa kuwan iyagoo ka hadlaya madaxda xisbiga Wadani waxyaabaha ay ka wada hadleen wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden.
Raxmaan raxiim. Waxaanu hadda ka soo baxnay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Sweden, halkaasoonu la kulannay waxda Afrika u qaabilsan Geeska Afrika. Waxaananu ka wada hadalnay marxaladda Soomaalida marayso, doorashooyinkii dib u dhacay iyo dhibaatooyin ka taagan ilaalinta xuquuqda bini'aadanka iyo dadka la xidhxidhayo. Marka arrimaha dibadda waxay noo sheegeen inay safiirkii Soomaaliya u qaabilsanay Norway jooga Berlin yar inuu maalin Hargeysa tegey, inuu madaxweynaha iyo dowladda Somalilandna u sheegay in isfaham iyo wadahadal la keeno oo doorashooyinkii loo qabtay wakhtigii loogu talagalay, oo aanay Somaliland dimuqraadiyadda ay samaysteen aanay khatar gelin oo dhibaatooyin badan u imanin. Marka annaguna waxaan u sheegnay inay culays saaraan oo ay cambaarayaan kordhinta labada sannadooda oo aan u aragno inay sharci darro tahay. Marka aanan tallaabooyin kalena laga qaado xataa dowladda Somaliland ama wasiirada ama madaxweynaha safaradoodo kale wadamada AU-go kale in la saaro sanction oo aanay ku soo bixin, sababtoo ah iyagoo meel uga dhacaya dimuqraasiyadda iyo horumarka Somaliland, ilaalinta dimuqraasiyadda iyo xuquuqda bini'aadanka iyo journalistayaasha la xidhayo. Marka shirku si fiican buu noogu soo dhammaaday, annagoo hadda saakana ka nimi Amnesty International, iyadana sidaasi leeg kala hadalnay siday u cambaaran lahayn meel ka dhac lagu sameyn xuquuqda bini'aadanka iyo dadka la iska xidhayo. Wasalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahadale. Maanta waxaa noo suurto gashay laba kulan. Mid wuxuu ahaa mid aan kula kulanay hay'adda Amnesty International, midna wuxuu ahaa mid aanu hadda ka soo baxnay shir aanu la qaadanay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sweden, gaar ahaan waaxda qaabilsan Geeska Afrika. Ta koowaad horta tii Amnesty haddaanu ka hadalnay, waxaanu kala wada hadalnay tacadiga iyo kutumashada sharciga jeelasha Somaliland ee buuxdhaafiyey, dadka reason la'aanta ama sabab la'aanta u xidhan, wayna ka garowday Amnesty. Tadan hadda kala hadalnayna wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sweden laanteeda u qaabilsan Geeska Afrika, iyaduna waxay ahayd inay Somaliland kusoo socotay dimuqraadiyad muddo badan, haddana aad moodo xukuumadda maanta talada joogtahay inay doorashadii dib uga dhacayso waqtigeedii iyo inay mataqaanaa aad ay sii kordhinayso xorriyatul qowlka oo hoos u sii dhacaya. Waxaa kaloo inoo sheegay in maalin dhoweed uu safiirka Sweden u qaabilsan Soomaaliya Somaliland uu tegay dalka Somaliland, lana kulmay madaxweynaha. Sweden waxay ku jirtaa wadamada sida gaarka ah u ilaaliya saaxiibtinimada iyo dimuqraadiyadda Somaliland, wayna noo sheegeen inay lexjeclo badan ka leeyihiin hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland ay sii socoto. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan qeybta Africa u qaabilsan dalkan Sweden. Saa gelinka hore waxaanun la kulannay madax ka socota hay'adda Amnesty International ee u qaabilsan Qaramada Midoobay xuquuqaha aadamiga iyo mataqaanaayey dadka adduunka oo dhan, macnaha u qaabilsan in dadka aan lagu tacaddi lagu samaynin. Report fara badan baanun u gudbinay bilihii u dambeeyey marxaladihii Somaliland ay soo martay, gaar ahaan dadkii xasuuqa loo geystay shacabka ahaa ee mudaharaadka salmiga ahaa sameynayey, toddobadii qof ee ciidamada Somaliland ay dileen, dumarkii iyo haweenkii aan waxba galabsan ee ciidamadu ay suuqa laadka la dhacayeen, kuwii ay jeelasha ku gureen. Reportka hore waxaanu siinay Amnesty International. Kan dambe waxaanu maanta la kulannay ayna waaxda u qaabilsan Africa wasaaradda arrimaha dibadda, kuwaasoon warbixin dhammaystiran xaaladda dalku halku marayo Muddo kordhintii xaaraanta ahayd ee 2da sano ahayd ee odayaasha guurtida ee aan weligood shacabka Somaliland aanay soo dooran, almost 30 sano ku dhowaad sharci darro ku fadhiya, ayaguna 5 sano kororsaday, dowladdana u kordhiyey ama rajiimka wakhtigiisii dhammaanaya Muuse Biixi 2da sannadood u kordhiyey. Annagu haddaanu nahay qurba joogta iyo taageerayaasha asxaabta mucaaradka ee waddankan ku nool Sweden, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu taageerayno go'aamo kasta oo ay qaataan asxaabta mucaaradkii. Sidoo kaleeto aanan ogolayn muddo kordhinta sharci darrada ah ee xaaraanta ah ee golaha guurti ku-sheega hadda noqday, maxaanku idhahdaaye, kuwo golaha agoonta loo bixiyey ee masruufkun meesha ku qaatay, carruurtooda ku korsada, ee aan shacabka Somaliland u danaynayn. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanan muddo kordhinta ogolayn. Go'aamo kasta oo asxaabta mucaaradku ay qaataan aanu diyaar u nahay.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sweden ee magaalada Stockholm.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.